Shakuur. Waxaan nagu soo biiray Ustaad Liibaan. Ustaad Liibaan, su-aal baan kuu hayaa aan falanqaynaynay. Su-aashaasna kolley casarkii barnaamijkii aan joognay waan ku falanqaynaynay, laakiin haddayna si fiican usii falanqaysan jeclaa lahaa. Arrinta Maraykanka, waay ay u diiday in BTC ay iibsato, iskana iibso, laakiin ay u urursato BTC da, maxay tolay, ay ku qabtaan sharci darada sida black marketka? Arrintaas maxay muhiim u tahay? Sidoo kale waxaan su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa horta intaanan ta kale ku weydiin, ustaadi, taa kusoo dhawow iyo updateka BTC nooga hayso. I love it, wallahi. Soo dhawow.
Warar Qaalid, si fiican isku barana u malaynaya. Walaa Ilaahay ku barakeeyo. Su-aalaha maadaama hal hal iga dhigoys. Sheekadaaneeta horta anaaba laba usii kala bixinayaba. Muxuu ahaa sheekadan Maraykanka? Horta kow, adi haddaa Maraykan tahay oo muxuu ahaa adduunka isha kugu hayaan sidii China iyo Russia iyo kuwaas kala dhanbo, awal qaladayba ahaydba inaad dadka dhanba ku dhahdidba waa gadanaya. Ba laakiin aniga I don't care hadday gataan. Well, actually I do care inay gataan, maba rabiba aniga, because maalin walba meeshaana taaganahay walaalahay aa ku dhahoyaa gata. Hadday Maraykan walaalahay ka hormaraanna, waxaa waaye hadday qaali u malayaanaya, sheekada qaaliyayba sii noqonaysaaba markaas. So ani waxaa aaminsanahay dadkaanayta hadda mayna ku dhihin ma gadanayno oo war cad mayna ku dhihin, ma kordhinaynaa ka wadaa mayna ku dhihin. Waxay ku dhaheen waxa annaga haysana hadda iskama iibinayna. Taasna beenayba noqotaba runta haddaa kuu sheego, because meeqa bitcoin aa lagu ogaa dadkaanayta? 210, ha, 210,000 oo bitcoin aa lagu ogaa, soo ma? Hadda wuxuu dhahay odayganeeto waxaa haysanaa 15 billion ilaa 20 billion. Haddii 15 billion oo la dhaho waa 125,000 bitcoin. Haddii 20 billion la dhahana waa 166,000 bitcoin. So meeshaas waxaa ka maqan somewhere between 50 to 80,000 bitcoin. So taas waxaa las dhihi karaaba inay wax iska gadeenba already, laakiin oo la hubin for sure, laakiin afkiisa wuxuu ka dhahay unbaa ka qaadanaynaa. Or waxaa dhici karta inayna tirinoonin coinyaashii oo Bitmain laga soo xaday. Coinyaala jiray 100,000 meelahaasita coin oo exchange ay iska lahaayeen. Waxaa dhici karta kuwaas inay xisaabta ka dareen. Calaa kulli xaal, adiga su-aal isweydii: bitcoin kaneeto dhibka ugu weyn oo ku haysto waxaa waaye qaali waaye, qaali waayaa dhahdaa mar walba, soo maha? So maanta newskan Maraykan ka soo baxay, taas waa wax kuu fiican miya mise waa wax kuu xun adiga? Haddii adiga aad ka calaacalaysa bitcoin qaali waaye, newskan waa news adiga wax kuu fiican waaye. Intay ayaga hurdada ka soo kicinay dhihin waa gadanaynaa, Maraykan bes la indhaha ku haynin, Russia xataa any day ay soo bixi karaan ay dhihi karaan waa gadan karnaa. China any day ay soo bixi karaan ay dhihi karaan waa gadanaynaa. So adiga intaa meeshaan ku mahsan tahay oo Maraykan aad daawanaysa dhaqaaqoodii, adiga why don't you start your own strategic bitcoin reserve? Why Maraykan adiga ilaan wax kuuma aruurinoyaane, adiga maa wax aruursatid? Why are you waiting for them? That's the thing aan la yaabay. Another thing oo bullish ah news aan fiiriyey waxaa waaye, awal haddaa u fiirsateen bitcoinka ASIC mashiinka ay isticmaalaan minerska China bisaa laga suubin jiray. Hadda laakiin midkii ugu horeeya oo Maraykan laga suubiyey, ninka Jack Dorsey ah aa bilaabay. Maraykanna hadda ASICgaasaa laga suubinaya. So aniga a lot of bullish stuff aa u jeedaa wallahi.
Mahadsan tahay Liibaan, Mr Liibaan. Arrintaas waa sida mar hore sheegaana, waa bullish for long time investorska marka loo eego, waayo waxay ku helayaan cheap. Sidoo kale demandkii supplyku mar walba ma kala badanayaan, laakiin hadhow waxaa laga yaabaa haddii dowladuhu soo galeen in wax badan ay meesha ay kharimato. Taas waa taa su-aasha koowaad aan ku weydiinay. Su-aasha labaad ee ustaadi ku weydiinaya waxa weeye, okay, oo iga carartay, sorry, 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 sorry. ETH, Ethereum, bal waxaad caawa si cilmiyeysan aad u sheegtaa. Odaygii indho yarka ahaa waxay muraayadda, maxay tahay, Mr Tom Lee ayaan arkay isagoo le 7,500 bay gaadhaysa dhamaadka sanadka. Sidoo kale 2028 25,000. Ustaadii, adi oo aqoontaada kaashanaya, maxaad ETH oo ah coinka labaad ee BTC ku xiga market capka, sidoo kalena ay smart contractyada dhan inta badan ay iyo coinku ay ku dhisan yihiin, maxaad ula jeedaa inaad mar walba aad maxay tolay aad qiimaheeda hoos u rido, iyadoo Tom Lee aad ogtahay inuu BTC intuu iska iibiyey Ethereum uu wareegay? Ethereumna maxaa diidaya in
Waraa horta bitcoin miyuu iska iibiyey ninkaas mise waxaa waaye ETH unbuu kor wax kusii kor daray?
May, BTC buu iibiyey, kadibna Ethereum buu iibsaday.
Alla, waaba baace, waba sheekada way kasii dartaba. Saa umaba malaynaynin bay ninkan. War ookiyaalaha ileen dad badan ay sirtaa. Okay, aan ku dhamaysto su-aashaada, haye.
May, waan dhamaystay. Marka ustaadii, bal Ethereum smart contractyada ay cusub ay soo kordhisay, gas fee yaraysay, Blockchainka habkii uu shaqeynaya wax ka bedeshay. Arrintaas adoo eeganaya oo aad arkaysid horumarka uu sameynayo ninkii maxay tole Vitalik, maxaa adi aad ugu dhegan tahay? Maxaa mar walba aad hoos ugu soo diraysaa? Si cilmiyeysan caawa insha Allah noo faa'iideysa.
Ha, mayo, adiga mar walbaba si cilmiyeysan lee rabaa. Aniga waa iska qaylayaa ma ahe, qaylada cilmiga ku jiro. So waxaa waaye horta suuqaaneeta supply and demand ay ku shaqaysaa. I don't care si kasta haddii wax loo muxuu ahaa total value locked iyo UCA iyo NFT iyo marba waxyaalo cusub oo qurux badan oo dadka looga waalay la imaadaan, laakiin waxaas dhan haddii hal mar meel laiska dhigo oo suuqaaneeta asalkiisa supply iyo demand aan kusoo noqono, taas waxay i caddaynaysaa Ethereum kaneeta is a terrible bet, because haddaa u fiirsatiin Ethereum kow bilowgii waxaa laga ballan qaaday dadka waxay ahayd 100 oo milyan oo coin bes leh muxuu ahaa aan haysanaynaa, wax ka badan ma jiro oo ma jiraayo. Maanta haddaa fiirisay supplygiisa 120 wuu dhaafay milyan. Just 12-ka bilood oo ugu dambeysa haddaa fiirinana waxaa waaye 1 million coins ay kusoo dareen. So supplyganeta mar walba way kordhinooyaan. So si kasta demandka hadduu u bato oo supplyga la kordhinayo, qiimahaneta meeluu aadaya ma leh, because meel walba oo lacag ay kasoo gasho dalbigii baaldigii hoos ka duleelay waaye, wixii soo galaba hoosu ka dhacoyaa, foundationka iyo waxaas ha qaadanayo. Taas meel naga dhig supplygii. Another thing, badanaa markay dadka arkeen Genius Act iyo stable coinkaneeto iyo waxaaneeta Maraykan ay soo dhaweynayaan, dadkii dhan waxay iska dhadhacsiiyeen maadaama hadda stable coinka badanaa uu Ethereum ku nool yahay, dadkan dhanba, all these companies, all their data waxay ku license gareynayaan Ethereum. Ethereum ayay isticmaali doonaan, layer two ayay suubin doonaan. Saasaa loo maleeyay badanaa. Laakiin hadda maxaa dhacooyo? Hadda dadkii dhanba layer one ay suubsanayaan. Ethereum hadduu suubi karo, anigana maxaa ii diidaya ka dhacday meeshaaneeto, because there's nothing special about Ethereum. Runta haddaa kuu sheego, if you have your own customers, you have everything adiga haystid, waxaan blockchainka adigana waa suubsan kartaa. So hadda maxaa dhacay? Tether layer one ay suubsanayaan, Circle layer one ay suubsanayaan, Stripe layer one ay suubsanayaan. So Ethereum yaa isticmaalaya marka? Nin walbaba annaga isku filan uu dhahoyaaye. That's why waxa Ethereum aniga wax uga sheego walaalahey waxaaneet waxaa laga yaabaa inayna u jeedin ay ka dhaadhacsan tahay Ethereum 10,000 uu aadayaa bes, you know what I mean? Laakiin suu ku aadaya 10,000? Supplygii waxaa waaye waa la kordhinoyaa, dadkii kaleetana meel kaleetay wax ka qaraabanayaan. Bitcoin hoos ka siiya, man.